Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabaqan dheer aa ujeedaan Titanic ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku yaallaa St. Paul ayuu ku yaallaa. Runtii Soomaali weyn meel kastoo joogto waad islaamayaa. Ujeedka aan maanta u imaaday Minneapolis, daqiiqado kooban oo keliya ayaan joogayaa. Waxa weeyaan asxaabta, daqiiqadaha kooban ee Minneapolis aan jooga idin sheegayaa iyo ujeedka u imaaday. Cumar Sayid ayaa gacanta ku hayaa, waa xildhibaanka xaafadda koowaad ee St. Paul. Waxaan rabaa inaan la kulmo maanta xildhibaan. Ku salaamay.
Salaamullah, salaamullah, Xasan.
Musharaxa xildhibaanka xaafadda koowaad ee St. Paul. Dabaqan aan ku aadino waxaa ku nool 10,000 oo Soomaali ayaa ku nool. Soomaalida waxaa la og yahay waxa ay la soo tahriibayaan adduunka dhan ay qaxooti ugu yihiin waxay tahay nidaam xumo iyo in aysan kala dambeynin. Si kala dambeyn iyo nidaam aa u heshaan iyo wanaag aa u heshaan, inaad codka siisaan xildhibaanka Nofembar u sharxan, Xildhibaan Cumar Sayid. Waddankan waxaa ku joogtaa nabad, waxaa ku joogtaa kalsooni, laakiin waxaa u baahan tihiin matalaad. Keliya saddex qof iyo afar qofood oo xil hees ma idinku filno. Meel kasto, xaafad walbo, guri walbo. Xaafadda koowaad ee St. Paul ayuu musharax u yahay Xildhibaan Cumar Sayid. Soo dhowow. Halkan waxaa ku nool 10,000 oo shacab ah. Hadda nooma jeedaan. Maxaa ka codsanaysaa?
Xasanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. November 7 maxaa la yidhahdaa waa election waaye. Magacayga waa Cumar Sayid, waxaan u sharxana xaafadda koowaad ee St. Paul. Xaafadan waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, waa xaafadda koowaad ee St. Paul oo aan u sharaxanahay. Waxaa degan, maxaa la yidhahdaa, community-geen waa ku badan yihiin. Waxaa degan, maxaa la yidhahdaa, dad kaloo cadaan oo ajnabi nala degan. Laakiin waxaa ila tartamaayo toddoba qofood oo, maxaa la yidhahdaa, cadaan iyo madow isku jiraan. Marka, maxaa la yidhahdaa, November 7 balanteen waa November 7. Maxaa la yidhahdaa, inaad soo baxdaan iyo codaysana rabaa.
Toddoba qofood ayaa la tartamaysa Xildhibaan Cumar Sayid, caddaan iyo madow waaye. Waxaan la qaylinoy wax kale ma ahan, waxaan la qaylinoy wax kale ma ahan, Soomaalinima isoo kicisay. Ani waxaa ogtihiin Maraykanka inaan ku imaado Soomaalinimo. Gobol kasta aan tago Soomaalinimo in liigu soo dhoweeyo. Dadkii Minnesota igu soo dhoweey waaye. Maanta dartiisaa u imaaday in aan mar kale aan soo istaago. Waxaa maanta uga imaaday reentay Wisconsin oo 5 saac u jirta ayaan imaaday. Daqiiqado keliya ayaan runtii halkan aan joogaa oo nus saac camal ah aan Minnesota joogaa, gaar ahaan caasimadda looga taliyo Minnesota ee St. Paul ayaan joogaa. Meeshii daabka aad tagaa ujeedin oo xildhibaanka igeeyey oo samakabal igeenay aa ujeedin. Marka Soomaali dad badan ay ku leedahay, laakiin xaafadaheeda kala duwan dadaa uga baahannahay. Xaafadan qofkii ugu horreeyay Soomaali issharax waa asaga. Marka Soomaaliya ay rafaadka saa uga baxdaan, meel kasta waa ku rafaadsanaanaysiin le. Maraykanka xataa inaa ku rafaadsanaanaysiin xaq ma aha. Inaa codka siisaan 10,000 ee sartan ku nool Titanic ku aadi, sarta ku aadi kaamanmaane, sartan 10,000 ku nool ha jiijiifina, shaqale ha aadina. Ee walaalayaalow, sartanka soo baxa, codka siiya. Yaa la soo bixin haddaa artin waa baxe. Early voting aa la dhahaa, November early voting.
November 7 waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, waa codeynta caadiga waaye, laakiin September 22nd aa laga bilaabaya ilaa iyo November 7 waa codeyn kartiin.
Codka inaad siisaan.
Noo soo baxa, noo codeeya.
Waa socena. Codka inaad siisaan ayaa rabnaa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, waa idin salaamaynaa meel kastaa joogtiin. Waa saaxiibkiin Xasan Toob iyo walaalkay Xildhibaan Cumar Sayid, xildhibaanka xaafadda, xildhibaanka musharaxa xildhibaanka xaafadda Ward 1 St. Paul. Maalin kasta wuxuu la kulmaa dadkiisa, maalin kasta wuu taagan yahay, maalin kasta idinkoo mar kasta codsi idin soo gudbistaa. Marka waxaan filayaa ugu dambeyn fariintaada.
Waa November 7 iyo, maxaa la yidhahdaa, balanteen waa November 7 oo, maxaa la yidhahdaa, iyo codeynta iyo, maxaa la yidhahdaa, haddaana maalintaas oo aan ka gaari karin, waxaa codeyn kartaa September 22nd ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, November 7.
Waxaa noo balan eh Xildhibaan Cumar Sayid iyo inaad codka siisaan.
Ha, November 7.
Mahadsanidin.